Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee abwaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalidu ay madaxa isku geliyeen, waa silsiladii Deelle. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa maansadii sideedaad ee ka mid ah silsiladaas caanka ee Deelle. Maansadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Biyaa la Isdhex Degilaa, waxaana inoo tirinaya oo markiisii labaad kusoo laabtay Axmed Faarax Cali, waa Idaajaa. Haddaba Idaajaa ayaa maansadiisan sideedaan, magaceedana la yidhaahdo Biyaa la Isdhex Degilaa, waxa uu ka boodsan yahay tix raacayaana maansadii afraad ee uu Gaariya noo tirinayay ee magaceeda la odhan jiray Colka Waraf Ma Lagu Dayay. Haddaba waa tii maansadaas uu Gaariya ku lahaa qabyaaladda iyo kala sooca bulshada hees waxba loogama qaban karo. Intaa ka bacdi Idaajaa ayaa weydiinaya Gaariye, haddaan hees qabyaaladda waxba looga qaban karin, maxaad adigu maansada Deelley noogu bilowday, haddase ma iska daynaa? Sidoo kale wuxuu caddaynayaa suugaanyahano caalamka ah oo dagaalo ka dhacay bulshada iyo qabyaaladda ku xalliyey warka ama suugaanta ee aan waran iyo dagaal midna la aadin. Haddaba maansadii sideedaad, magaceedana la yidhaahdo Biyaa la Isdhex Degilaa, oo uu noo tirinayo Idaajaa, waxay ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Dawankaad garaacdiyo faraskaagii doolaal, darmaantii xidaysnayd, shaalkaad ku duubtiyo heensihii dul saarnaa, markii aan dahaarkiyo daboolkaba ka qaadeen, doc kastaba ka eegeen, Gaariyow u daadegay, tixda hoos u sii dayey, dabnahay dhaqaaqoo hog labaad inaan dego biyuu qalinku ii diray. Waa saxeerka Deelley ama daawo dhigadkii doraad lagu ballamay oo danta guud daryeelkeed looga qaaday daahii. Kolka hore ma diidani dambaaburo qarsoon iyo inay digadu noolayd, degdeg iyo hubsiinana mid kastaaba duuggeed adaa soo durbaanshoo dulmar weeye duluc lehe. Dood baan ka leeyahay intaan doogtu weynaan, intaan mililku duug noqon, daacuunka cudurka ah haddii aan la daaweyn, degdegsiiye loo dhayin, ruux uu ku duuliyo inta kale ka dayraan, dhakhtarrada baldoon oo in loo daato mooyee dabargooye loo filo miyaad damac ka leedahay? Su'aal kale ku soo durug isha daaf haleeloo daryeelli'idu dilatee, wiilashii dahaarnaa sida shuux u da'ayaan, saacad nool darsanayaan, dabaylaha xagaagiyo haddaad saxar u daysoon habaas duula laga celin amaan daah la saarine, wax jiraaba daaraan, dhakhtarrada baldoon oo daawashiyo wax arag iyo doorsad aad ka eegtaa ma wax lagu danseegaa? Dam hadday tidhaahdana ma wax loo ducaystaa, hadhow loo dudaabaa? Dood kale waxay tahay inta qurucu daray iyo lugtool dayr ku koran yahay, diirkiisu nugul yahay, haddaan gudinta lagu dayin, daad soo rogmada iyo kolka dirirku hooree durdurrada xareediyo uu milicda daaqee, ubaxuna dilaacee, dimcad qodaxle saaree, laan waliba doog iyo mandaruur bixisee, dixda hoose xididadu ku dabaaldegaan oo dabadeed da'ooboo 100 sano durooboo noqdo haricii doolood, anigaa dejinayoo darbad qura ku dumin kara, anaa sahal ku dagal kicin, ileen deeqle maahee. Dacwaddaas ninkii qoray inuu beendabaad yahay miyay kaa dahsoon tahay? Ma dadkii horaan odhan kolkuu diiran yahay oo dabku uu bisleeyee dabco oo dhalaalaa saca geeska daashaday laga duulin karayaa? Dulucdeedu waxay tahay haddaynaan diraac hore garan eelka nala degay, lahankiina dabar jaray, haddaan duulaan lagu bixin, waa la duugay berigii samafilasho daarrane, haddaan degalka keenna ah galab dayro laga qorin dareenkii la wada qabay, haddaan dacartu soo kicin biyay dhiilo dabilayd. Aqoon kaabta doodiyo farsamooyin lagu daro, dufan daqarka lagu dhayo, dafiraadi ceeb lehe. Inkastaynan diidayn.
Inaan doorkii loo hidin, taba durugsan loo helin, misna nabarka loo dego, docda eelku jiifiyo, doogtoo aad garataa, daawaynta kama yara. Dulucdeedu waxay tahay in qabiilku duray yahay, ku danayso mooyee, dereg kale inoo hayn, ummaddeenna dibudhacu darraabee dakaanshana haddaan daarka laabtiyo loogu ridin dubaaqoo, la iska daayo heestiyo la dardaarankeedii, warmihii dalaysnaa danla'aanta loo siday, afcas loogu sii daro, amaan boogta laga digin, xaajada ku daah oo adiguba dubbeeyoo. Bal malee dirkaan ahay, Soomaali duunkeed, dalluun aad u dheer iyo imisaa xabaal dedan dadka hoose noqon layd, miyaa la isdhex degilaa? Deegaanta daaqiyo daruuraha raxmaadkana ma dad baw sinaan laa? Dadbay oo ka jeedladay, shaxda taal dugaalsaday, derbi jilicsan milicsaday, durkay oo ka caymaday, degel nabad ah beegsaday. Misna darartii maansiyo, dejay deeqda jiiftada, dabuub kalena waa tane, iyadana aan doojiyo. Taariikhda dib u raac, hawraarta dulucda leh, erayada daliisha leh, gabayada dareenkiyo duxda iyo tixraaca leh, danankeeda heestiyo masafada dawaaftaa. Imisay awood duman, daran oon la heli karin, duul faro istaawiyey, dildillaamiyeen oo carshiyadii ka daadsheen ama deli ka tuureen. Imisuu aftahan diran kumayaal intuu dagay, duddo nabad ah duullaan soo geliyey duhurkii, damdaguugan kaga dhigay, ma dab buu u qaybiyey. Faylasuufo dooriyo raggii Yurub ka daahiray, kutubtay dejeen iyo doodihii aqoontee waayo ay ku daaleen, dalanbaabi jeerkay ahayd ee la soo degay, dugaagguna ka talin jiray. Raggii dunida gebigeed dareensiiyey noloshoo tix la soo daleeyiyo fikrad qoran u daabacay, miyay seefta danantiyo fardo lagu dabreeyiyo hub wax dila lahaayeen? Uunka deeq la siiyoo dabuub lagu marsiiyiyo ma xeel bay dirsanayeen? Sow ereyga diirrani ma ahayn dagaalkiyo waxay dirirta maankaa ugu deeddameen oo maskax badan ku doorsheen? Ma la duudsin karayaa hala daayo iyo hees, dhaqan duugi kuma baxo, maxaad uga dan leedahay? Deellayda baaqa ah adaa daw u bixiyee ma daroori baa tani, hadda ma iska daynaa? Ibobeelka darartuna waxaan soo dabreeyaba wuxuu doorkan iga yahay dooc iyo dareen li'i, erayada kumaan dumin af daleel ah iyo been, dacwaddayda kuma darin dalidhaca la sheegiyo. Dawdaafna maan badin, ilduuf waa halkiisee ma u diiday eed qaran? Dadku kala dabeecade taydii dahsoonayd dibadaha ma soo dhigay? Taariikhdu dawlade damiirkayga maw xalay? Waa ujeeddo daacad ah kii duwaana yeelkii, danyartaad u guluftaa lagu daadahayn oo sama loogu dirayaa. Dabinqoolatada iyo dibbirkaad u baantana waa lagu dawayn oo misna loogu digayaa. Deelley hub weeyaan. Haddaba intaa ha inoo joogto maansadii sideedaad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley oo uu noo tirinayay Idaajaa, magaceedana la odhan jiray Miyaa Laysdhex Degilaa. Waxaad naga sugtaanba waa maansada sagaalaad ee isla silsiladaas, iyadoo aanay ballan qaadayno inaan iyadoo dhan oo maqal iyo qoraalba ah aanu idiin soo gudbin doono.